Soo sheegay. Marka aad iyo aad iyo aad baanu uga xunna waxa soo dhoweeyey, cidda soo dhoweysay, sida loo soo dhoweeyey, waxa uu tegey, waxa oo dhamiba far baa ku gudan. Aaladdana waynu ku jirnaan, waynu daawanaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon, waad aragtaan maamuladeennii iyo wixii aynu samaysanay waxay yihiin. Gamcaha inta isqabsataan, waxaan loo socdaa waa dhaxalkii adoogeen wey. Ilaahay baa idinku dhaariyey, nimanka siyaasiyiinta Isaaq baa shiray. Bal hadda dhegaysta, ilmaadeerayaal, nimanka siyaasiyiinta Isaaq ayaa shiray, waa la soo ururiyey, soo ururiyey, ina Bixi baa soo ururiyey, korankii koran dhaqle yaa soo ururiyey. Wuxuu yidhi, waryaadhehe, saasuu eego, markaasuu ina korana ma jooga soo ma ahaa wainteenni haa, ina Solobo, ina Kaahino hee. Wuxuu yidhi, nimankan Isaaqee cawaanta ah waa cawaane. Bal Isaaq baan Samaroon iyo Ciise dhulkoodii baan iibinayaayo, markii horena hol hol baan islahaa iibi, miyaanan ka noqon buu yidhi. Maxaa xood miyaanan ka noqon? Waa inaan arkayn Samaroon iyo Ciise bad iyo dhul ay leeyihiin baan anigu Amxaarkaa siinaya, iyagii baa isku Amxaaraah intay taageeri lahaayeen. Bal Isaaqan midgaha ee aaladaha ka hadlaya ka waran, ee ninkaas ugu horreeyo, ina Kaahinow, bari Cali Mareexaano. Markaasuu wanaga fallaago. Haddaanaa lagala hadlayaa, ogow, waa fallaag bay dhaa, waa fallaag Dhulbahantu u gala yaa hooyadii iyo Dhulbahantaa walaalaa bay yidhahda, xagga hooye ka walaalaa. Bal propaganda la samaynaya ka war. Waa cajaayib, waa cajaayib. Hadda wuxuu eeg, shir buu qabta. War maxaa Ciise iyo Samaroon dhulkoodii iyo baddoodii baan iibinaya? Ma dhul Isaaq leeyahay Amxaaradaasayna ilaalinaysa? Ma garanaysaa ka awdhe? Bal dadkiiba inaadeerayaal, dadkii way waasheen. Marka waxaan leeyahay, ninka caynkaa ku talinaya ee waxaa ku talinaya, reer dad ku talinaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaali miyay yihiin? Soomaali miyay yihiin? Idinkaan idiin dhiib. Waxaynu Soomaali ku sheegi karnaa nimankaas ma yihiin de. War dee qofkan waa waasha. Inaan aaladda ku jira miyaan ogeyn? Messenger baa laga soo garaacaya iyo WhatsApp, Facebooka laga soo garaacaya, waa wixii dee. Marka waxaan leeyahay, niman yow Islaamka ee Soomaaliyeed, ninka waxaa ku talinaya ee isugu yeedhaya intii Isaaq intuu intii kale ka saaray meesha ee haddeege, yani eeg, ma arko dhulka nin Soomaaliya leedahay. Dhul anigu Sooma Isaaq leeyahay ma iibinay, Samaroon iyo Ciise dhul ay leeyihiin yaan iibiyey buu ku leeyahay. Bal dhibaatadayna haysta eega. Waa ma Samaroon iyo Ciise mise waa dhul Soomaaliyeed? Bal rogmadkana haysta iyo dhibaatadana haysata, ilmaada rayaal, eega. Yaa dhibaatadaasaan haysata oo aynu la yaabno, aynu la fajacin. Waayahay, waxa kaloo ay suuqa soo geliyeenan arkaya aaladaha horena aan ugu sheegay, Dahabshiil iyo inay iskaga baxaan meesha iyo nimanka ganacsatada ee Isaaq. Horena waan ugu sheego, degaankoodii bay ka yimaadeen. Marka in lagu baado oo lagu yidhahdo gabadhu saasuu ii galay, saasuu ii galay, xaq bay ugu leeyihiin, xaq bay ugu leeyihiin. Waayo marka degaankaaga Ilaahay ku nacsiiyo, ee deriskaaga Ilaahay ku nacsiiyo, ee dadkaaga Ilaahay ku nacsiiyo, Ilaahayna wuu ku nacaya. Been kuu sheegi maayo. Qof waliba wuxuu ku dhaartaa, wallaahi been kuu sheegi maayo. Caddaanka bayaadka ayaa magaalada uu ka yimi iyo gobolku ka yimi ku dhaartaa. Hadduu wasaarad iyo wax kastaba galo, wasaarad iyo wax kasta iyo dowladda dhexe hadduu galo, wuu ku dhaartaa, gobolkaasaan ka soo jeedaa iyo magaalada. Waa uga duwan yihiin meeshu ka yimi. Isaguna waa dafira mise jaamacadda Hargeysa $1.5 million ku caawiyey, Burcana nooha soo buufiyey. Marka meenan kaari ku dhacayn, ilma indha deerana moolalbaabay ka dhisteenba. Iminka moolalkii dib loo xaraashaya ayaa zero inta la baday ya. Markaa taasina, ilmaadeerayaal, waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, meesha aynu maraynaa meel khatara Khatara weeye. Waxaynu dooranaaba waa wax kale wey. Waxaynu dooranaaba waa wax kale. Wax dadkaa iyo dalkaa iyo degaankiisa ka naxaya anigu ma hayo. Dadkiinan meelahan ka hadlaya mooyaane ma hayo anigu. Nin walba waxba u guntan, nin walba waxba u guntan oo waxba u socda. Nin leh war dadkaasi waa walaale, ha wada shaaheen, ha wada qadeeyeen, ha isdhex mareen, ha wada shaqaysteen, daaya ma jirto. Waa mid kala kaxaynaya oo banku kala dhex tuuraya, laba isla wada qadeeyi, qadada isu qaada, yuu kala erayaya, yuu soo gashanaya Amxaar iyo Sawaaxili. Ka waran, bal ka warrama dee. Bal markaa hantidiinnii Nairobi la tagtaan Soomaaliya, hantidiinnii iyo xoolihiinnii la tagtaan Nairobi iyo Uganda, aan magaalooyinkiinina qarax ku abuurtaan. Adigu miyaad markaa aadan ahayn nin ajnabiya oo waddanka maan shaqo ku lahayn? Sawaaxilku beriu kaa qaadaya oo dhulkaagii buu haysta, baddaadiina kii ku murmayey. Bal markaad ka qaxdaan ee hantidii la gashaan, Afrikaanu la gashaan, waddankii yaa haray? Miyaan kii aad u gashay kusoo dabamarayn? Miyaan kusoo dabamarayn de? Shilinka gurigaaga la qabo. Nin yaroo Dhulbaanta ahoo reer Hagaraan isku degaannahay ayaa wuxuu igu yidhi guriguu Jigjiga ku leeyay, Jigjigaya. Waan qosol, wallahi waan qosol iyo bilaahi tallah. Maxaad Buuhoodle uga dhisan weyday baan ku yidhi, inta Jigjigaya aad ka dhisanayso ama Laascaano. Waa la yaabay dee, federaal buu moodayy. Marka waa kaa waxa ina haystaa waa dhibaatadaa weyn. Dhibaatada ina haysataa waa dhibaatadaa weeyaan. Gurigaaga marka lagugu diro ee dulin aan jirin lagu leeyahay waa gurigaagii, ee sidaa Habar Jecleed qoryeersa si dul taagto ololitaanka gurigaaga, dee rog madow waddada Harqaraysa umaad soconaysa. Ogaada, Hargeysana ajnabigaas umaad ku ahaanaysa. Reer kasta oo dega Hargeysa oo aan Habar Jeclo ku odhan ajnabi baa tahay, qariib baa ku tihiin oo ka baxaysaa, wallaahi kuma jiro. Isaaqa waxba imika inantan yaan la aflagaadayn. Reer aan odhan oo degaan Hargeysa ka ah oo aan lagu odhan ma jiro. Anigu waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo inna lagu yidhaahdaa hambaliyo, way degaanka iyagii baanu nacna. Hambaliyo waxayna yidhaahdaa, waayo waxay cashar bay ii dhigayaan. War halkan malihida, orod gurigaagii qabo weeye, gurigaagii qabo, halkan malihid adigu. Marka taasina waa taa. Marka ilmaadeerayaalow, horta hawshu halkaasay maraysaa. Ya hawshu ya hawshu halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Markaa Soomaalay, intaad iska daysaan xanuunkan iyo bukaankan iyo silican iyo saxriirkana la wareegaysaan, wixii khaldan tilmaama iyo ciddii wadda iyo sida loo wado iyo halkay u socoto. Laakiinse tuug haddaan difaaca ka waran, aan Xasan Sheekh maanta ba yidhahdo waa nin wanaagsan, waayo Hawiye ahaan dee ma yeelayo, ma yeelayo. Waxa uu wado waanu sheegaynaa, waanu hadlaynaa, cidna nama aamusiin karto. Ogaada, cidna aamusiinaysa ma jiro. Qof kasta oo khalad wada oo ku wada khalad dadkiisa, siduu u wado iyo wuxuu wadaanu sheegaynaa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, waayo magac way naga dhexeeya Soomaaliyeed. Dee anigu kore dhaqle maihi, kore dhaqle inaadeer maihi. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Sugabti aan samaacadda ku saar, samaacaddan ku saaraya. Sug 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 sug.
Salaamu calaykum xurmad leh suldaan abtigay macaane qaal iyo martida sharafta leh ee halkaa fadhida. Waan idin salaamay 14-kiiyo boqolka. Salaan kadib waxaan halkan ka raali gelinayaa wax allaale iyo wixii moodaya inaan qabiil u hadlo. Anigu qabiiluma, qabiilna waan ka weynahay. Qabiil Soomaaliyeed oo maxaanku idhaahdaa cadaawad loo qabo ama nacay baanu u qabnana ma jirto. Laakiin Soomaalidii ayaa caqiidadii islaamka waxay ka doorteen qabiil wax la yidhaahdo, isagayna wax ku maqlaan. Maanta oo dhan haddaad nin wax ka sheegayso ood qofkaa wax u sheegayso ood wax u sheegayso ood wax ugu sheegayso, dhagahooda marnaba ku siin maayaan. Laakiin kolkaad qabiil soo qaado, caqiidada diinta Ilaahay iyadaa kala weyn. Marka haddaba ummadda Soomaaliyeeday, walaal, horta god baynu ku dhacnay, god aanu ka soo bixi doonin ayaanu ku dhacnay. Waxaan ka hadlay badaha iyo dhulka iyo nimankan qowlaysatada ah ee qabiil kasta leh ee Soomaaliyeed ee maxaanku idhaahdaa awrkiraalayaasha ee u kiraysan nimanka ajaaniibta ah. Nimanka ajaaniibta u kiraysan anigana ima matalaan, adigana kuma matalaan. Soomaali danteedna ma hayaan, shaqana kuma le, farahana uguma jirto. Waxa weeyaan waa niman la kiraystay, waa calooshooda u shaqaystayaal, ama maamul goboleed ha ahaadeen ama kaabaqabiil ha ahaadeen ama madaxweyne ha ahaadeen, wuxuba waa qashaabiidh u shaqeeya niman ajaaniib ah. Nimankaa ajaaniibta ah ayaa kursiga ku haya, nimankaa ajaaniibta ah ayaa danahooda ka fushada ciidayadii iyo baddayadii iyo dhulkayagii. Abtiga iminka wuxuu ka shanqarinayay dabaqyada dhaadheer ee ay ka dhisteen wadamada kale ee Kenya iyo ay ka mid tahay, iyo lacagaha kirada ee ugu xooga badan ee lagaga qaato Boole Etoobiya. Waxa weeyaan waddankoodii oo u baahan. Horta dadkani wax wadaniyad la yiraahdo haba yaraatee qof Soomaaliya shaqo kuma leh, habeenna kuma riyoon. Waxaa ka horreysay abtiyotaa Imaaraadka ayay maalinba dadkan Soomaalida maalinba meel bay u yaacaan. Imaaraadkan Carabta Dubay ayay waxay ka wada dhisteen guryo. Guryaha magacoodu abtiyo kuma yaal, waxaa ku yaala niman Carbeed ayaa ila iyagu Carabtu qofka Soomaaliga ah sharci lama siiyo. Sacuudiga haddaad ku dhalatay oo aabbahaa ku dhashay oo awowgaa ku dhashay, maalin walba waxaad cusboonaysiinaysaa warqad yare ay yidhaahdaan ciqaamad iyo qashin Carabtu. Muwaadin ka noqon maysid. Sida dhulkan Imaaraadkana waa meel yaroo makaaxi yaroo Sacuudigu ku shaqaysto, Sacuudigu leeyahay weeyaan, iyo dowladdan koofiyad duubta nimankan kasoo ku haysta Falastiin dhulka, labadaa ayaa maamula. Labadaasina waxaa lacag looga qaatay dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay dhaheen cimaarad baan ka iibsaday Dubay. Yaa ku qoran? Ilay adigu muwalad ma tihid, waxaa lagu qorayaa qof kale isagaa kaaga wakiila. Imise qof ayaa lagu dhacay oo Soomaali ah oo maxaanku idhaahdaye markii lacagtii laga shubtay oy guryihii dhammeeyeen, waxaa lagu yidhi eeg, waa dhul, waa wadan muslina, muslim bay sheeganayaan. Muslimka mortgageka waxa la yidhaahdo waa ribo. Qofka muslimka ah waa xaaraan, nalooma ogola. Haddaynu dad muslina nahay, dee muslimnimo ooma hayne, maryaha waaweyn baanu iska xidhanaa iyo maxayday calalada carbeede. Waxa weeyaan maskaxdii naga. Waxaad arkaysaa imika naag Soomaaliya oo xijaaban oo qabta maxaanku idhaahdaye jalbaab oo niikinaysa oo ka niikinaysa Facebooka ama TikToka, oo maxaan ura biyo isku shubaysa oo biyo isku qaawin, intay isku daadiso korkeedii oo qoyan oo maxay xalusteedii iyo naasaheedii iyo awradeedii oo dhan loo jeedo iyo kolba sidaas u raxaysa. Marka Dunida maxaynu tusaynaa? Dad muslinaynu nahay, way jalbaabanahay, waxaynu qabnaa xijaab iyo jalbaab, haddana naasihii baynu ruxaynaayo, naasihii oonu soo qoynay oo kusoo dejinay, maxaanku idhaahdayey, huggii aynu qabnay ayay doolaha ka ruxayaan hablo badan oo Soomaali. Waxaad arkaysaa laba dumar oo isku dhunkanaysa ee maxaanku idhaahdayey oo xijaaban. Waa naagaha Soomaaliyeed oo idinkana midh baan idin odhanayaa: sharafta Alla idinka qaadiya, xijaabka iska dhiga. Haddaad isqaawinaysaan sida naagaha gaalada isu qaawiya, laakiin xijaabka magaciisii waad ku cayaarteen. Dumarka horta intaa ayaan uga baxayaa, waayo waxaan la isqabadsiin karin dee hugu kaama dhigo islaan. Bal qof jalbaab xiran ama xijaaban oo maxaan ku idhaahdaa social mediada ruxaysa maxay cawradii Ilaahay yidhi naaqari oo jalbaabkaba loo soo dejiyey. Horta islaamnimadu waa inaga taa. Iyo nin sheekha oo maxaan ku idhaahdaa sheekh sheeganaya oo maxaan ku idhaahdaa inuu ummad wuxu sheego doonaya oo u shaqeeya maamul oo maxaan ku idhaahdaa nin dadkii xiraya oo dilaya oo maxaan ku idhaahdaa wuxuu doono ku samaynaya aan ka hadlayn ee sidaydaa inantaa qaawan ka soo hadlaya. Horta diin meeshan ma taalso. Soomaali diin horta gacan kuma haysa. Halka ayaan uga baxay. Marka waxa weeyaan hadalkii iyo guntiisii iyo ganaanadkiisii, guryahan iyo waxaan la dhisanayo iyo waxaan dibadda laga dhisanayo, horta qofka Soomaaliga ah diinna ma haysto oo diintii intaa ayaan ka idhi. Maxay ahayd patriotismkii qofku wadaninimada uu lahaan lahaana kama aha wadani ma aha qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga ah caqiidada Islaamka iyo dhulkiisaba waxa kala weyn qabiilka reer hebel. Marka taa horta halkaasaynu isla dhignay. Haddaba aan usoo noqdo, waxaan usoo noqonayaa Gurguurte.
Iyo meeshuu qabtay.